Cabdulqaadir Jirde, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay siyaabaha ay xisbigooda u soo xulayaan murashaxiinta u tartamaya jagooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ee doorashadoodu dhowaan fooda inagu soo hayso.
Maanta waxaan doonaya idinla wadaagno qorshuhu xisbigu sameeyey sida musharaxiinta marka hore loo qabanayo, loo xulayo iyo jadwalkay marayso. Xisbigu wuxuu haystaa inuu liiska u dambeeya musharaxiinta baarlamaanka, golaha wakiilada iyo deegaamadaba u gudbiyo 31-ka March. Markaa xisbigu qorshe uu sameeyey, qorshaha qaar waxaa xukumaya tilmaamo xeerka ku jira, xeerka doorashooyinka, iyo tilmaamo ku jira dastuurka. Waxa weeye xisbigu jaranjar uu leeyahay. Jaranjarada koowaad ee musharaxiinta ay araajidooda u geynayaan waxa weeye xarumaha gobolka ee xisbiga. Xarunta gobolka ee xisbiga waxay xul saaran tahay inay musharaxiinta gobolkaa u sharaxan ama soo doontay iyo kuwa degmo doorashooyinka gobolkaa ku yaallaba iyagoo araajida ka qabato oy u samayso. Foomkaasaa loo samaynaya, loo buuxinayaa. Waa foom xisbigu diyaariyey oo macluumaadkii ninka laga rabo dham ay ku yaallaan, shuruudihii xeerku tilmaamayna way ku samaynayaan. Markaa iyagu markay dhammeeyaan ay ka wada qabtaan, intaanay hawsha qabanna inta halkan loogu guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga iyo madaxdooda halkanaa loogu yeedhayaa, workshop loogu qabanayaa, loogu tilmaamayaa procedure raaci lahaayeen. Waxaa halkan la isugu yeedhayaa bisha 11-keeda ilaa 13-keeda ayaa halkan loogu yeedhayaa. Seminaar baa loo qabanaya 2 maalmooda oo loogu sharxayo howlahaasi siday yihiin iyo hawshoodu waxay tahay. Marka musharaxiintoo dhammi documentskooda waxay ku xaraynayaan xarunta gobolka, iyagoo og oo loo qaybiyey musharaxiintoo dhanna. Waxaa loo qaybin doonaa shuruuduha xeerku tilmaamayo oo buuga ayaa la wada siin doonaa musharaxiintoo dhan. Markay gobolka yimaadaan la odhan doonaa waa kaa shuruuddii. Gobolku markaa markuu ururiyo wuxuu soo gudbinayaa xarunta dhexuu soo gudbinayaa. Waa inay 1-da March macluumaadkii musharaxiintoo dhammi ay ku soo wada xaroodaan xarunta dhexe. Xarunta dhexe waxaa jooga oo xeerku tilmaamay inay jirto guddiga kasaalidda musharaxiinta. Guddidaas oonanu guddoomiye ahay. Guddidaasaa gobol gobol u gelaysa. Halkan jadwalkii baanu ku haynaa, waxba idiin sheegi mayno. Gobollada soo kala horreynayaan, gobolladoo dhan baa la marayaa. Waxaa laga soo saarayaa markaa wixii shuruudda buuxiyey. Shuruud baa taalla adag oo uu dastuurku dhigay, qaar xeerku dhigay iyo qaar xisbigu uu ku kordhiyey. Wixii shuruuddaa soo gudba ayaa markaa guddidu kala saaraysaa. Guddidu waxaa kaloo jirta guddi kaloo xeerku tilmaamay oo la yidhaha guddiga xalinta khilaafaadka, oo dastuur xeerkaa tilmaamay, iyana way jirtaa, xisbigu uu leeyahay. Markuu finalistka soo saaro guddidaasi, ninkii cabasho qaba ee ka cabanaya in ama cadaalad darro lagula kacay ama xogtiisii aan la wada qaadan, isaguna xaq buu u leeyahay inuu ka dacwoodo, guddidaa uga dacwoodo. Guddidaasi markay ka baaraandegto liiska finalkaa waxaa la soo saarayaa 28-ka March ayaa la soo saaraya. Markay dacwadihiina la eego, marka la soo saaro waxaa hadhaysa uun wakhtigii loo gudbin lahaa commissionka oo xeerku tilmaamayo. Xeerkaa tilmaamaya wakhtiga commissionka loogu gudbinayo wuxuu ku egyahay 31-ka March ayuu xisbigu iska gudbinaya musharaxiintii oo dhan iyo foomamkoodii iyo howlahoodii. Markaana halkaana guddidii waxa u fadhiisanaysaa doorashooyinka, iyaduna iyagana waxaa qabanayo dee xeer baa hayo, iyaguna waa inay shuruudihii xeerku tilmaamayey inay iyaguna waafajiyaan oy eegaan. Marka broseskaasuu marayaa, sidaasaana ku soconaysaa.
Hawshan waxaa laga soo bilaabaya gobolka. Markaa xildhibaanadu ha u diyaar garoobeen, gobolku fee yar buu ka qaadayaa oo registration ah. Xisbigu lacagta wuxuu ka qabanayaa marka ninka la ansixiyo ee lagu dhawaaqo tirada, markaasuu xisbigu ka qabanayaa qaadhaankii dee laga qabanayay. Kii xukuumaddana uu dambeeya isaguna marka dee musharax rasmiga noqdo ayay xukuumadduna ka qaadaysa.
Cali Qamaaci, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.